Dhismayaasha laga hirgeliyey xaafadaha Faluujo iyo Sheekh Cumar oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ayaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ee xaafadahaasi, waxaana iska kaashaday hay-adda SOS iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, kuwaasi oo si rasmiya xadhigga uga wada jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xaafadahaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaasha xaafadaha Sheekh Cumar iyo Faluuja oo ka waramay ahmiyadda dhismayaashan ay u yeelan doonaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Baloodhkanay noo iibiyeen, waxay nooga dhiseen hoolka iyo xafiiskaasay nooga dhiseen iyo suuliga, intaasay nooga dhiseen. Waxaa qalab ama ka noo yaalla ama xafiiskaa koombiitaro, kabadhadii, wax walba yaalla. Annagu shalfad maanu haysana, SOS baa noo wada dhigtay. Aad iyo aad baanu SOS ugu mahadnaqaynaa, wax wanaagsanna way noo qabatay. Xaafadina sida ay kor ugu kacday waad yaabaysaa. Ta labaad, xaafadii oo dhan buu santar u noqday. Haddii shirar aanu qabsanayno, haddaanu wacyigelin qabsanayno, haddii cid kale noo imanayso, xafiis santaro xaafadii isugu timaaduu noqday.
Waxaanu nahay labada, maxaan ku dhahdaayey, dalladood, Tawakal iyo Damal. Dhul waxaanu ka soo bilownay meel hoose ayaanu ka soo bilownay. Haddaanu ka soo bilownayna waanu hirgallay, waxaanu noqonay dallada, maxaan ku dhaha, dadkii caawin kara, wax qaban kara, ummadooda yaree jilicda sanle wax u geyn kara. Annagaa marka hore cagaha iyaga isku taagnay. Waxaana garab galay, maxaan ku dhahdaa, hay-adda SOS. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, si macaan bay noo garab galeen. Markii u horreysay noo yimaadeen, waxay eegeen duruufaha ka jira xaafadda iyo sida danyartu u liidato ayay hoos u eegeen.
Xubno ka socday ururada bulshada ee Nafis iyo Gaafo oo halkaasi ka hadlaya ayana sheegay sida loogu baahan yahay in la taageero dadka ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha, waxaana u mahadnaqeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo si dhow ula shaqeysa.
Danwadaag waa nidaam aynu Somaliland ugu talagalay inaynu saboolnimada kaga baxno oo waddankeena ka bilaabmay 2013-kii. Nefis baa bilowday. Marka horta Danwadaag waa wax sidaa u shaqaynaya. Maanta 7 sannadood baa u dhammaaday. 7dii sannadood markaanu qiimeynay, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer waxay gaadheen guul ay isku filaan karaan oo iyaguna noloshooda ay wax ku qabsan karaan, hay-adaha kale iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ahba ay kula shaqaysan karaan.
Danwadaagta markii bilowgii anigu waxaan u arkay wax adag adag adag, waan la yaabanaa gaas iyo markay noola yimaadeen, laakiin markii dambena muddo wadna waxay noqotay wax aada tangible u ah oo la taaban karo oo wax qabad wanaagsan ah.
Agaasimaha hay-adda SOS iyo madaxa mashruucan hay-adda SOS oo halkaasi ka hadlaya ayaana ka warramay taageerada ay siiyaan xaafadahaasi kala duwan iyo sidoo kale dhismayaashan ay fuliyeen.
Mashruucan xoojinta qoyska wuxuu ka mid yahay udub dhexaadka ama tiirarka hay'adda SOS, mashaariicda ugu muhiimsan ee hay'adda SOS wado. Mashruucani wuxuu caawiyaa 4328 caruur ah oo ka kooban 788 qoys oo hooyo ama waalid oo danyara. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa laba gobol, waa Maroodi Jeex ay ku jirto Gabiley, Berbera iyo Sheekh. Mashruucan Hargeysa oona madax u ahay wuxuu gacanta ku hayaa 2267 caruura oo ka kooban 415.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay maanta nagala joogto Wasiir Hinde Jaamac iyo saraakiil kale, Cawaale uu ka mid yahay. Tayeynta qowska ereyga waad fahmi kartiin. Qowsaskan hadda meesha joogo waa qowsas la tayeynayo. Sababta aan qowsaska u tayeynana waa inay ilmaha yacni daryeel helaan, caruurta inay daryeel hesho. Haddii ilmihiiba qowsba uusan lahayn, hooyana lahayn, aabbana lahayn, adeer, abti, ayey, waxba lahayn, maxaa la yeelaya? Qowsas kale ayaan abuurnaa annaga markaas, oo ilmihi intaan qaadnaa qowsas kale oo markaa gabdho Soomaali ayaa hooyo u noqdo. Marka taasna waa mashruuca labaad.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadasha ayaa ka warantay dhismayaashaasi cusub ee loo sameeyey adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ee xaafadahaasi.
Horumarkaa ballaadhan ee aad aragtaane soconaya waxay ku yimaadeen aasaaska xukuumadda. Marka laga soo bilaabo xukuumaddii ugu horreysay ee Allaha ha u naxariista ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Iyo tamaanta joogta inta ka dhexle. Taasaa suuro gelisay inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligahiba wixii loogu talagalay inay qabtaan inay sidoodii u oofiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa alla dabadii hay-adda Nafis oo aan leeyahay jazaakum Allahu khayr ilaa yowmu jazaa. Waxaad qabateen wax qaranka wax u ah, bulshada wax u ah, ummadda wax u ah, dalka wax u ah, Nafisna wax u ah runtii ayaad qabateen. Waxaan hay-adda soo Somaliland uga mahad celinayaa wada shaqaynta ballaadhan ee ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay leeyihiin inay qabato wax itus oo itaabsiya oo aan ahayn wax macnaha munawaraada oo guraya, oo waxbarashadu ka mid tahay, oo korinta caruuruhu ka mid tahay, oo quudinta qoysaska danyartii ay ka mid tahay. Aad baan runtii ugu mahad celinaya.